Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay kormeer indhaindhayna ku tageen madbacaddii qaranka ee Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Guddida joogtada ah ee wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeer indho-indhayna ku tegey madbacadda qaranka Somaliland, waxaana guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland halkaasi warbixin kaga dhegaysteen maamulka madbacadda qaranka, iyagoo ugu horreyn halkaasi uu faahfaahin ka siiyey qaabka ay madbacaddu u shaqayso iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga taageero maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Carey, isagoo sheegay in ay madbacadda shaqadeedu si fiican ugu socoto, balse ay jiraan qalab duuga oo u baahan in la casriyeeyo.
Madbacadda qaranku waa halbowle, waa meel muhiima, waa meel xasaasi ah. Iminka hawsheedu si wanaagsan bay u socotaa. Siday u shaqaysaana waxa weeye laba qaybood oo iyagu isku sii hoos jira. Qayb waxa weeye qaybta maamulka, ama xisaabaadka ha noqoto ama maareeyayaasha ha noqoto ama waxaa noqoto. Qaybta ugu culus ee ugu miisaanka weynna waxa weeye qaybta farsamada. Qaybta farsamada oo iyaduna laba qaybood usii kala baxda: qayb mishiinada oo wax soo saarka ah iyo qayb labaad oo ah wixii mishiinadu soo saaraan inay iyaguna bisleeyaan oo isku dabaridaan. Oo misalan marka waraaqii makiinadu soo daabacaan, qolaa jirta iyagana baydhinka la yidhaahdo, isku gurkoodii iyo isku nidaamintoodii iyo isku hagaajintoodii bay iyagana sameeyaan. Qaybtaas runaantii waa qaybta ugu miisaanka weyn. Shaqaalaha madbacadda ka shaqeeya haddana waxa weeye tiradooda ilaa 57 qof bay gaarayaan, oo isugu jira maamul, farsamo yaqaano, direewalo, waashmaano. Weli waxa dheer askarta oo aanu iyaguna halbowle muhiim ahoo madbacadda ilaaliya, oo aanu iyagana guna siino, iyaguna ilaa dhowr iyo toban noqonaya. Run ahaantii shaqaalaha madbacadda ka shaqeeya waa shaqaala khibrad badan leh, qaar ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqeynaya, madbacaddii qaranka ee weyneed ka soo shaqeeyey, qaar ay soo tababareen iyagu oo ku hoos kacay, qaar xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qolo Hindi ahayd oo halkan keeno iyaguna madbacadda lahayd wax ka bartay. Intaasiba way ka shaqeeyaan. Shaqaaluhu wuxuu isugu jiraa dad waayeela oo waxgarada oo iyagu si dee guurtidii madbacadda oo kale aynu odhan karno, oo iyagu dee farsamo ku wada. Waxaa jira iyagana qeyb dhexo oo mutacalimiina. Waxaa jira waxaan dee dhisayna iyo farsamaa lagu samaynaya, madbacadii baanu la tartamaynaayo, niman iyagana expert ku ah xagga IT da, khubaraahina meesha way ka shaqeeyaan. Run ahaantii waxaa iyaduna halkan mudan inaan xusad ka samayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Markii hore waxayd madbacaddu qof waliba halkuu doono wax ka daabacan jiray dowladda, iska badaa dadka private-ka ahi. Dadka private-ka xor weeye oo saad hadba ula tartantid private-kay ku xidhan tahay, laakiin alaabta dowladdu daabacataa markii hore waxay ahayd mid mid markay doonto meeshay doonto marta. Iminkase waxa weeye amar baa madaxweynuhu soo saaray, wuxuu yidhi wax allaale waxay madbacadda qaranku daabici karto ee dowladdu leedu waa in madbacadda qaranka laga daabaca. Marka aad iyo aad baa wasaaradahoo dhami haddeer ay noogu xidhan yihiin shaqada iyada daabacaddu. Markaa run ahaantii aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaanu shaqaynaa, shaqada soo galaa 7da subaxnimo, waxaanu ka baxnaa 2da galab. Haddii waraaqahaasu maanta soo bixi waayaan, cashuurtii baki oo dee kaa doonaysa dalabka maalintaa way istaagaysaa. Haddii halkaa istaagtana miisaaniyaddii bay kasii goonaanaysaa. Marka taa waa ta aanu ugu dadaalnaa inaanu gelinka dambe iyadana iyo weliba habeennimada xitaa xilli dheeraaday inuu ugu yimaado.
Intaasi kadib guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland waxay kormeer indhaindhayna ku sameeyeen mishiinada ay madbacadda qaranku ku shaqayso iyo qaabka ay u howlgalaan, halkaas oo ay faahfaahin ka siiyeen qaabka ay u shaqeeyaan mas-uuliyiinta madbacadda qaranka qaar ka mid ah.
Uu sameeyo run ahaan mishiin aad u wanaagsan weeyaan, waana mishiinada halbowlaha, waa mishiinada kale mid daabacayaa wax alla waxa tigidhada waddanka ka kooban yahay, sida matalan kan kale isaguna ka dambeeya run ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey kormeerkii ay guddida joogtada ah ee golaha guurtidu ugu kuurgalayeen xaaladda madbacadda qaranka, waxaanay uga mahad celiyeen maamulka madbacadda qaranka sida ay warbixinta faahfaahsan uga siiyeen shaqada madbacadda qaranka. Waxaanu maareeyey uga mahad celiyey shaqada ay guddida guurtidu mar kasta ku howlan tahay sida ay u ogaan lahayd xogogaalna ugu noqon lahayd hantida ummadda. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.